Horrug waa soo shaqeeya waryaa horrug.
Dalku waa dalkaygii, dadku waa dadkaygii. Dalku waa dalkaygii, dadku waa.
Annagoo raacayna istaraatiijiyaddii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo in maxay ahaydey dubudhis iyo tayeynta ciidankaba maxay ahaydey dub loo habayn doono dowladdan cusub. Runtii aad iyo aad ayaannu ugu faraxsannahay maanta inaannu marayno meel wanaagsan oo ku dhow gebagebo. Waxaa noo dhammaystiran imminka oo halkan qaybtaan dhekadeedii sare taaganahay 7 qol oo aannu ugu talagallay maxaabiista, oo qol weliba suuligiisa iyo weysadiisii iyo biyihiisiiba leeyahay.
Duugayga noloshana cidan uga dambeeyo ina doorkan lay taliyo duruufii dhacay baray. Duugayga noloshana cidan uga dambeeyo ina doorkan lay taliyo duruufii dhacay baray. Damaciya hinaasiyo dirqimaaha noloshee, damaciya hinaasiyo dirqimaaha noloshee. Ninka taa dareensani dibowliqa candhuufta oo dibnaacee la raamsado. Ninka taa dareensani dibowliqa candhuufta oo dibnaacee la raamsado. Ninkaan daris wanaagiyo inaan laba dal noqoniyo samuhu aanu deeqino waxba hay dardaar wari taniba way ku yeelsiin.
Waa bulaacadii taliya taniyo waxa weeyaan waxaa loogu talagalay inay qayb ku soo dhacdo, qaybta kalena dhinaca kale ayaa
Laba bilaacadood waaweyn baa samaynaysaanoo.
Halkana qolada farsamo yaqaaniinta waxaa samaynaya albaabadii bay samaynayaan.
Halkana ku shaqaysanaysa.
Bartana ku shaqaysanaysa.
Wax walba halkayna ku samaysanayna.
Soo iibsanayno, suuqa ka soo iibsanayno, caasima jiraan. Halkana qalabkeygii waxaygii oo dhan waanu leenahay, halkana ku samaysanayna. Weynagii meesha gelinay cagafta ku xaadhnay gidaarkan iminka waxaa ka dambeeya gidaar kale oo dayr baa ka dambeeya aan ka dambaysiinay.
Waa hagaag.
Alxamdulilah, waxaa maanta kormeer noogu yimi taliyaha guud ee ciidanka gulayska. Dhismahan aanu wadnay oo iminka 2 bilood socday oonu bilownay 2 bilood ka hor, alxamdulilah rabbilcaalamiin, wuxuu marayaa meeshii ugu wanaagsanayd. Dhismahani waa shub. Halkan aynu maanta taagannahay waxay ahayd jiingad yar, qolaal yaryar oo 4 qolobaa ka dhisnaa oo jiingada oo Maxamed Xaashi saaray. Maanta intaannu cagaf gelinnoonu xaadhnay, amarka taliyaha ciidanka intaannu cagaf gelinnay oonu ka xaadhnay ayaannu ka dhisnay shub ciidanka biliisku, dayrna u soo samayno, dayrkaasina uu ka dambeeya. Saldhiggii horena dhammaantii ribeydhin baa lagu sameeyo, gidaaradiisii iyo wax alla wixiisii oo dhan dub baa loo habeeyey. Marmar baa la dhigayaa, jabis baa lagu xidhayaa, waa la qurxinayaa. Waxau la jaan qaadayaa dhismayaasha casriga ah ee iminka dhulka ka jira ayuu la jaan qaadi doonaa insha Allah bismillaahi kariim. Hoggaanka dhismaha ayaa fuliyey dhismahan amarka taliyaha ciidanka, siyaasadda taliyaha ciidanka oo ah inuu ciidanku helo dhismayaal hoy, masxaabiistuna ay hesho meelo lagu dayactiro oo u qalma oo wanaagsan. Waxaannu hore u soo dhammaynay qaybtii galbeed, maantana qaybtii barigaannu wadnaa oo insha Allah si dhaqsa'ana way noogu dhammaan doontaa. Aad iyo aad baan taliyaha ciidanka ugu mahad celinaya kormeerkiisana maanta uu nagu soo maray, shaqadii oo socota ayuuna soo maray taliyaha ciidanku. Aad baan ugu faraxsannahay maanta inuu kormeerkan nagu soo maro oo shaqadu halkay marayso ogaado.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciin calaa umuuri dunya waddiin. Ilaahay baa mahad leh, mahadoo dhan Alla iska leh subxaanahu wa tacaala. Mahad Ilaahay kadib, waxaan maanta kormeer ku joogaa dhismahan aynu dhekadiisa sare taagannahay oo shubkii u sarreeyey aynu iminka taagannahay, oo ah dhisme uu dhisaayo ciidanka biliiska Jamhuuriyadda Somaliland qaybta bari ee Hargeysa iyo saldhigga Gacan Libaax oo isku jira, oo halkan aanu ka fulinay dhismo weyn oo runtii anfici doona qaranka Jamhuuriyadda Somaliland mustaqbalka, oo dhismihiisa iminka gebageba yahay, annagoo raacayna istaraatiijiyaddii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo in maxay ahaydey dubudhis iyo tayeynta ciidankaba maxay ahaydey dub loo habayn doono dowladdan cusub. Runtii aad iyo aad ayaannu ugu faraxsannahay maanta inaannu marayno meel wanaagsan oo ku dhow gebagebo. Waxaa noo dhammaystiran iminka oo halkan qaybtaan dhakadeedii sare taaganahay 7 qol oo aannu ugu talagallay maxaabiista, oo qol weliba suuligiisa iyo weysadiisii iyo biyihiisiiba leeyahay, iyo masaajid aannu ugu talagallay inay maxaabiistu ku tukato. Markii hore maxbuusku marka uu soo galo jeelka diintu waxay kaga hadhaysay debadda, laakiin waxaanu doonaynaa inaanu diinta u soo raacinno gudaha maxbuuska oo uu helo meel uu ku cibaadaysto iyo meel uu ku tukado iyo meel lagu wacyigeliyo dhallinyarada oo maxay lagaga wacyigeliyo inay salaadda Ilaahay tukadaan. Sidaa darteed annagoo ka duulayna taa, waxaanu u samaynay qol wal oo ka mida maxaabiista lagu xidhayo suuligiisi baanu u samaynay oo gooniya. Waxaanu u samaynay weysadii uu ku weysaysanayey. Waxaanu u samaynay masaajidkii oo ku dhex yaalla jeelka oo uu ku tukanayay haddii Allah awoodda la oggolaado. Waxaa kaloonu dayactiray dhammaan qaybihii kala duwanaa ee qaybtan iyo saldhiggan oo ka kooban ilaa dhowr iyo toban qol ayaannu dayactiray, oonu dayactir ku samaynay maxay ahayd wanaagsan, oonu dhigaynaa marmar iyo maxay ahayd ku xidhaynaa maxay ahayd iyo gidaaradiisa baanu dub maxay ahayd u hagaajinaynaa. Waxaa kaloonu samaynaynaa hoolal ciidanku seexdo oonu dusha sare saari doonno haddii la yidhaahdo. Waxaanu samaynaynaa dhammaan ribeedhin qurux badan oo sida nashqadda ku taalla maxay ahaydey saldhiggii hortiisa ku dejisanay ka turjumayso, oo la mida saldhiggii hore ee qaybta galbeed ee aanu maxay ahaydey dhammaystiray la mida ama maxay ahaydey ka weynba ayaa halkan ka suuro gelaya. Ilaahay baa mahad oo dhan leh. Mahadda labaadna waxaanu celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo mar walba nagu garab taagan dubudhiska iyo habaynta ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan rajaynaynaa mustaqbalka dhow inuu askarigeennu helo meel uu marka uu shaqada ka dego ku raaxaysto oo uu seexdo, oo uu ku helo biyo ku filan iyo hurdo ku filanba uu ku helo. Sidoo kale maxaabiisteenna dembiga gelaysa ee maxay ahaydey aynu xidhayno inaynu ku xidhno meel u qalanta oo dhul u qalma aynu ku xidhmaan oo ay ku cibaadaystaan, oo iyagoo xidhan ay cibaadadooda iyo wixii maxay ahaydey noloshooda asaasiga oo dhan ku yeeshaan. Waxaynu ka hadli doonaa insha Allah billaahi kariim oo aynu soo bandhigi doonaa dhismahan marka uu dhammaado insha Allah billaahi kariim. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa hoggaanka dhismaha ee ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland iyo tiimka iyo dhammaan ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland oo si hagarla'aan uga qayb qaadanaya dhismahan, oo maxay ahayd sarkaal iyo askariba si hagarla'aan looga wada qayb qaadanayo, oonu dhammaantayoo u taagannahay inaannu dubudhis ku samayno dhammaan saldhigyada iyo qaybaha booliiska Jamhuuriyadda Somaliland dhammaan gobollada haddii Allah awoodda la oggolaado mustaqbalka dhow.
Waxaan belka giigsan iyo kabaha gadafta uga xidhan.
Maanta ay taariikhdu tahay 11-ka bisha sagaalaad 2025, waxaan kormeer ku maraynay dhismayaasha sidaynu hore u soo aragnay qaybta bari ee caasimadda Hargeysa iyo saldhigga Gacan Libaax ee isku jiro aynu soo kormeerray. Iminkana waxaynu kormeer ku maraynaa saldhig weyn oo aanu ka hirgelinay annagoo iskaashanayna dowladda hoose waqooyiga magaalada Hargeysa, eeriyada Cawadhalad.
Waxaan guraha habeennimo u guclaynayaa engayga ugu meersanahay. Koruu dadku seexday badi albaabkana soo gudbeen, waxaa gabadanada iyo jubaha aan kala go'ayn gurya ay hor taagayeen anigoo gaadhka u hayaa dadkaygu inuu ku gamo guliyo sharaf iyo ammaan.
Dambiyada culus.
Dambiyada culus.
Suuligiisina guduhu ku leeyahay. Waaya, kaa maxaa ugu tala gashay? Waa saliigii.
Waa kii aan ku xidhnay bilo aan ku soo xidhnay, aan ku furnay. Sabada ka furnay.
Sabada ka furteen, okay.
In badan bay xidhneen sabado.
Marka kan waa shub, waana dembiyada culus baa ugu tala gashay.
Station tan dhexoo dhan waxa weeyaan maxaabiistaas lagu bari. Kan waxaan ugu talagalnay ciidanka kale, ciidanka kan gaar ku jooga isbedbedelayo kale.
Meel ay seexdaan.
Caddii hooyadan qodno maxaabiista marka halkan tuumbooyinkood iyo xaabiisyadooda halkan ka soo ridayna, halkan ay ku wada shubaysa.
Waa la dhisayaa, dhismihii baa.
Dhammaan halkan ay ku wada dhacayaan.
Ah, dhammaan halkan ka dhaceen. Waa la soo dhisayaa, waana la hoostan waa soo shubnay. Marka halkan ay iyaduna ku dhacay. Laakiin ku talagalnay in iyadana uu noqdo qol weyn oo hoola.
Ilaahay baa mahad leh, Allaha boqorka ahee awooddiisa iyo xukunkiisa aynu ku hoos jirra baa mahad oo dhan leh. Howlahoo dhan inoo fududeeyey baa mahad oo dhan leh. Maanta oo ay taariikhdu tahay 11-ka bisha sagaalaad 2025, waxaan kormeer ku maraynay dhismayaasha sidaynu hore u soo aragnay qaybta bari ee caasimadda Hargeysa iyo saldhigga Gacan Libaax ee isku jiro aynu soo kormeerray. Iminkana waxaynu kormeer ku maraynaa saldhig weyn oo aanu ka hirgelinay annagoo iskaashanayna dowladda hoose waqooyiga magaalada Hargeysa, eriyada Cawadhalad. Runtii saldhig aad u weyn baan halkan aanu ka dhisaynaa annagoo isla kaashamaynaa, maxay ahayday, dowladda hoose ee Hargeysa oo uu hogaaminayo maayarka caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. Ilaahay mahadii, waa gebagebo, meel fiican bay maraysaa, shaqaduna si wanaagsan bay u socotaa. Kormeerkaygu maanta dhismuhu ahaa, runtiina aad iyo aad iyo aad bay u wanaagsan tahay. Dhammaan waqtigii aan ugu talagalnay iyo xilliga aan ugu talagalnay bay dhammaan kusoo gebagaboobaysaa, insha Allah billahi kariim, annagoo fulinayna istaraatiijiyaddii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, sidaan horeba u sheegnay, ee ahayd tayaynta ciidanka iyo dubudhiska saldhigyada booliiska. Waxaanu ku tala jirnaa meel kasta oo baahi ka jirto inaanu daboolno, insha Allah billahi kariim. Meel wanaagsan baanay maraysaa, saldhiggana dhowaan wuu gebagaboobayaa. Ciidan ku filan oo xaafadan oo hore aanu lahayn saldhig booliis ku filaan doonana, insha Allah, waan rajaynaynaa inaanu isagana buuxin doono haddii Allah awoodda la ogolaado. Saldhiggan waa saldhig weyn, wuxuu leeyahay qaybtii taraafikada iyo qaybtii, maxay ahayd, ciidanka booliiska ah ee caadiga, labadaba wuu leeyahay. Laanta taraafikadana qaybtaashe oo, maxay ahayd, ayaa loo dhisi doonaa, iyadana dhowaan aanu bilaabi doonaa haddii Alla idhaa. Iminka waxa gebagaba ah inta saldhiggan aynu ku dhex jirro oo runtii aad u weyn oo qaybo badan xafiisyadii iyo xabsiyadii iyo serviskii loogu talagalay in loogu adeego bulshada reer Somaliland dhammaan u dhammaystiran yihiin ayaan, maxay ahayd, kormeerkeedii iminka wadnaa. Shaqaalaha gacanta ku haya iyo dhammaan injineeriska gacanta ku hayana aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa.